Ruushka oo qabsaday magaalooyin cusub oo wadanka Ukraine, Iiraan oo fariin adag u dirtay Sacuudiga iyo Maraykanka, Yurub oo qayladhaani ka bilaabatay kadib markii Ruushka uu yareeyay gaaskii uu siin jiray, iyo Erdogan oo miiska uu soo saaray qodobada laga doonayo Sweden iyo Finland si ay ugu biiraan NATO. Nabaday daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Muuqaalka Dunida oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xiiso badan oo aad markaa kaga bogan doontaan, iyadoo barnaamijka keliya idinkaga codsanayno inaad subscribe saartaan ood sii share garaysaan, saaxiibadiina aada la wadaagtaan. Aanu ku bilownay, maamulka milatariga Myanmar ayaa hogaamiyihii hore Aung San Suu u wareejiyey xabsi ku yaala magaalada Naypyidaw oo ah caasimada milatariga uu dhisay, kadib markii in muddaha xabsi guri ay ku jirtay. Afhayeen u hadlay taliska milatariga oo lagu magacaabo Zaw Min Tun ayaa isagu sheegay in qawaaniinta la raacayo, sababtaasina ay keentay in xabsiga loogu gudbiyey. Tan iyo markii la afgembiyey bishii Februari 2021 xukunkeedii, Suu Kyi waxay ku jirtay xabsi kumeel gaara waan la garanaya meel uu kaga yaalo magaalada Naypyidaw, sida ay sheegayaan ila wareedyadii ugu dambeeyey ee halkaasi laga qoray. Wararku waxay intaa ku darayaan in keliya ay ka soo baxday halka ay ku jirtay marka la dhagaysanaya dacwadeeda, taasoo lasoo taagay maxkamad military, iyadoo lagu xukumi karayo in ka badan 150 sano ama cimriga ha ku furto. Qareennada u doodaya ayaa sidoo kale laga hor istaagay inay ka hadlaan warbaahinada iyo janalada maxalliga iyo weliba xitaa dibadda. Saxafiyiinta ayaa sidoo kale loo diiday inay soo xaadiraan maxkamadeynteeda. Suu Kyi ayaa la xiray saacado ka hor afgembigii Februari 1-geedii 2021. Dadka dhaleeceynaya ayaa golaha milatariga ku dhaliilaya iyagu inay talada uga tuureen keliya sidii dalkay u caburin lahaayeen, islamarkaana eedeymaha ay yihiin kuwa been abuura oo keliya ay doonayaan inay ku banaystaan qofnimadeeda iyo weliba shakhsiyadeeda, islamarkaana saaxada siyaasadda ay ka tuuraan. Tan iyo markii uu bilowday duulaanka wadanka Ruushka uu ku qaaday Ukraine, waxaa hareer socday weeraro dhinaca internetka oo burcad ka soo jeeda dalka Ruushka ay ku beegsanayaan aaladaha isgaarsiinta dalka Ukraine iyo weliba ilaa 42 dal oo taageero u fidiya dalkaasi Ukraine. Warbixin ka kooban 28 bog oo ay soo saartay shirkadda Microsoft ayaa lagu sheegay in xarumaha dalalka la beegsaday ay isugu jiraan xafiisyo dowladaha, xarumaha daraasaadka, ganacsatada iyo weliba xitaa hay-adaha samafalka. Guddoomiyaha shirkadda Microsoft Brad Smith ayaa sheegay in weerarada ay qaadeen burcadda dhanka internetka ee lagu beegsaday saaxiibada Ukraine inay ku guuleysteen ilaa 29%, iyadoo ilaa hadda la xaday ugu yaraan afar meelood meel ka mid a xogtii ku kaysanayd kombyuutarada la beegsaday. Guddoomiyaha shirkadda Microsoft ayaa sheegay in laamaha sirdoonka dalka Ruushka ay kordhiyeen weerarada ay ku dhex sameynayaan kombyuutarada dalalka ay kasoo horjeedaan si ay u helaan macluumaadka ku keedsan kombyuutaradaasi. Ku dhowaad saddex meelood laba meel ayaa la tilmaamaya in la bartilmaameedsaday. Xubnaha la bartilmaameedsaday dhammaantoodna waxay yihiin kuwa NATO ku jira. Dalka Maraykanka ayaa noqday bartilmaameedka koowaad ee weerarada dhinaca internetka, halka dalka Poland uu isagu noqday dalka labaad ee la beegsaday. Weerarada ugu badan ee dhinaca internetka ayaa waxay kordheen kadib markii uu bilowday dagaalka wadankaasi Ukraine lagu galay ee Ruushka uu qaaday. Sidoo kale ay kordheen weerarada internetka ee dalalka Denmark, Norway, Finland, Sweden iyo weliba Turkiga. Kalabar ka mid a 128 hay-adood oo la bartilmaameedsaday ayaa la tilmaamayaa in 12 ka mid a ay yihiin ururada aan dowliga ahayn. Wargeyska New York Times ayaa daabacay xog uu helay wariyaha caanka ah Stephen Erlanger oo ah madaxa diblomaasiyadda wargeyska, waxa uu kaga doonayo Turkiga in Finland iyo weliba Sweden uu ogolaado ku biirista NATO. Stephen oo ah madaxa diblomaasiyadda wargeyska ee Yurub ayaa sheegay in Finland iyo Sweden ay dalbadeen inay ku biiraan isbahaysiga bishii Meey ee lasoo dhaafay, sababtuna waxay ahayd dagaalkii Ruushka uu ku qaaday Ukraine. Waxay filayeen in degdeg looga jawaabo islamarkaana loo ogolaado, laakiin wixii ay filayeen maysan dhicin. Inkastoo isbahaysiga xubno ka mid ay soo dhoweeyeen, haddana waxaa is hortaagay wadankaasi Turkiga, kadib markii Turkiga madaxweynaheeda Rajab Tayib Erdogan hore u ballanqaaday in caqabad kasta hor istaagaysa laga wareejiyo. Haddana afhayeenka siyaasadda arrimaha dibadda dalka Turkiga Ibrahim Kalin ayaa waxa uu sheegay inuusan jirin jadwal la dejiyo oo lagu ogolaanayo, balse waxa uu ka hadlay inay dib u dhici karaan muddo sanada. Wariyaha ayaa xusay in Finland si gaar ay uga niya jabtay marka loo eego dhirarka xadka ay la wadaagto Ruushka oo dhan 830 mayl oo u dhiganta 1335 kilomitir.
Wargeyska waxa uu farta ku fiiqay dalabaadyada ugu badan ee uu soo jeediyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan, kuwaasoo intooda badan diiradda lagu saaray arrimo qaran oo saameyn ku leh gudaha, sida gooniisutaagga Kurdiyiinta, argagixisada iyo weliba ragga gacansaarka la leh hogaamiyaha mucaaradka ee Fatxullah Gulen ee Maraykanka ku nool. Erdogan waxa uu ku eedeeyey inuu ka dambeeyey afgembigii dhicisoobay ee Turkiga ka dhacay sanadkii 2016. Wargeyska waxa uu ku tilmaamay in Turkiga uu ka doonayo Finland iyo Sweden in la xoojiyo sharciyadooda la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada, in la soo celiyo dadka qaar oo ay ku jiraan tiro saxafiyiin Kurdiyiina, iyo in la baabi'iyo xayiraad aan rasmi ahayn oo hubka laga iibinayo Turkiga oo la saaray sanadkii 2019 kadib faragelintii Turkiga uu ku sameeyey waqooyiga Suuriya. Wargeyska wuxuu intaa ku daray in inta badan dalabaadka ay la xiriireen Sweden iyo weliba Finland iyo muddada dheer ee uu ka damqanayay qaxootiga Kurdiyiinta iyo sida u garab istaagay madax banaanida Kurdiyiinta, taasoo Anqare u aragto mid khatar ku ah qarannimadeeda. Halka reer galbeedku ay cambaareeyeen PKK, haddana waxay ku tiirsan tahay taageerada Kurdiyiinta ee ka hesho kuwaasoo ku sugan wadankaasi Suuriya bartamihiisa. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Xuseen Amiir Cabdilnahayaan ayaa sheegay in haddii Maraykanka si dhaba wax uga qaban lahaa wareeggii ugu dambeeyey wadaxaajoodkii Vienna, labada dal ay kusii dhowaan lahaayeen heshiis ay gaaraan. Mar uu waraysi siinaya wargeys ka soo baxa wadankaasi Kurweeshiya, Cabdilnahayaan wuxuu ku yidhi: Maraykanku waxay soo saareen arrimo cusub ee wadaxaajoodka ay ku soo dareen, kuwaasoo qodobo suurtagal aan ahayn oo ku saabsan. Maraykanku waxay soo saareen arrimo cusub oo wadaxaajoodka lagu soo darayo, sida qodobo ku saabsan kuwa suurtagalnimada cunaqabatayn aan ahayn nucliyarka in la saaro wadanka Iiraan. Isagoo ka hadlaya xiriirka kala dhexeeya Sacuudiga, waxa uu sheegay in xiriir uu la leeyahay wadankaasi boqortooyada, islamarkaana ujeedada ugu weyn ee heshiisku ay tahay sidii laysu dhaafsan lahaa wufuud iyo weliba guddi farsamo si ay u booqdaan safaaradaha iyo weliba xitaa habraacyada ugu muhiimsan marka la eegayo marxaladaha hirgelinta. Ciraaq ayaa ku dhawaaqday maalmo ka hor inay doonayso sii xoojinta wadahadalada tooska ee Sacuudiga ee Iiraan ee Baqdaad. Cabdilnahayaan ayaa mar sii horeysay shaaca ka qaaday in dalkiisa uu soo dhoweynayo wadahadalada macquulka ee keenaya natiijo kasoo baxda Vienna, isagoo ugu baaqay dhinaca kale ay ka fogaadaan dhaqamada iska soo horjeeda. Iiraan waxay soo bandhigtay hindiso iyo fikrado lagu soo nooleynayo wadaxaajoodkii Vienna, laguna gaaro natiijooyin midho dhala, ayuu yidhi. Laakiin maamulka madaxweyne Biden ayaa u dhaqmay siyaasad laba geesood oo ay kaga hortegayaan Tehraan, sida uu horeyba u sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Siciid Khatiib Zaada. Jamhuuriyadda iskeed isku magacowday ee Luhansk ee hoos tagta wadankaasi Ruushka, khafiirkeeda Rodion ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada deegaankiisa ay si weyn ay u hareereeyeen ciidamo u dhashay wadanka Ukraine, kuwaasoo gaaraya ilaa 7000 oo askari oo la sheegay in laga jaray gebi ahaan basaadkii. Jamhuuriyadda dadka Luhansk waxay gacanta ku hayaan jidka ugu weyn ee Seversk. Waxa uu sheegay ilaa iyo 7 ilaa 5 kun oo askari oo Ukrainiyiin inay ku sugan yihiin, sida uu kusoo daabacay bartiisa rasmiga ee Telegramka. Geesta kale, milatariga wadanka Ruushka ayaa qabsaday deegaano muhiima oo dhaca wadankaasi Ukraine, gaar ahaan waqooyigiisa, siday ku waramayaan mas-uuliyiin ka tirsan wadankaasi Ukraine. Maayarka gobolka Luhansk ee lagu magacaabo Sari ayaa sheegay in laba deegaan oo horle ay ka qabsadeen ciidamada wadankaasi Ruushka kuwa Ukraine, waxaana la tilmaamayaa in Ukrainiyiintu ay isaga soo baxeen deegaanadaasi. Milatariga wadanka Ruushka ayaa dadaal ugu jira sidii u qabsan lahaa magaalooyinka ugu waaweyn, gaar ahaan kuwa waqooyi, oo uu doonayo inuu ku gorgortamo marka la tago miiska, kaasoo Yurub iyo isagu ay ku wada hadli doonaan dhowaan, iyadoo sidoo kale Ruushku uu rajeynayo wakhtiga ugu horeeya inuu soo gabagabeeyo kadib markii cambaareen caalamiga uu kala kulmayay Qaramada Midoobay iyo wadamada reer galbeedka.